رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali sayidina Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdeennan sharafta badan, ardayda quruxda badan ee noo qalanjabinaysa iyo madarisadan aad iyo aad u qurux badan ee laynoo dhisay, runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oo ka qayb qaatay, cagahana ragga u taagay ka mid ah, dowladda hoose, maayirka dowladda iyo xogayaha dowladda hoose Axmed Yuunis oo inala jooga. Axmed Yuunis, waxaanu leenahay tacabkii aad soo dhigtay iyo rukunkii aad aasaastay, adiga iyo dad badan oo kale uguna horrayseen kuna dhiirateen, lagana yaabo maalmihii markii aynu hawsha ka shaqaynaynay intaan u qabay inaanay hirgelahayn madarisadani, ayaanu kugu soo dhowaynaynaa xog haye, adigoo wakiila ka ah maayarkii, waanu kugu soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow, Axmed Yuunis.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha muslim naga dhigay ayaa mahad leh. Ilaaha nabadgelyadan isugu keenay baa mahad leh. Ilaaha bili'aadan inaga dhigayna karaamiye baa mahad leh. Intaa ka bacdi, madarasadan tacab badan baa lala soo maray. Tacabkeeduna waxaan u malaynaya maanta waa najab. Halkan waxay naga maqan saaka maayarkii dowladda hoose. Barnaamijyadeeda waxaa ku jira madarasadaha aasaasiga ah in la kobciyo, dugsiyada hoose dhexe in la tayeeyo, oo barnaamijkii madaxweynuhu imanka inoo jideeyeyah. Mar haddii saydhkii brifatka ahaa dugsiyada uu sare u kacay, in la soo gaadhsiiyo ka dawliga ama ka dawligiiba imanka sarreeyo se u socoto, waayo danyartii baa ku hadhay iskuulladii dowladda. Malcaamadaha sanad walba dowladda hoose miisaaniyaddeeda waxbaa ugu jira. Malcaamadani waxay ka mid tahay malcaamadihii sanadkii naga tegey miisaaniyadda dowladda hoose ku jiray. Oo taasoo waa gebagebo, saakan waxaan ka jari doonnaa insha Allah. Madrasadihii naga dhammaaday sanadkii tegey dhowr iyo tobankaa cisho naga sii maqnaa ee maka intaynu bisha ku jirnaa baynu xadhig ka wada jari doonnaa. Sideeddaa xaafadood ee magaaladaba waxbaa ka jira. Malcaamaduna waa aasaasi, maadaama aynu ummad muslima nahay. Waxa weeye noloshu halkay ka bilaabmayso, waxa waajiba ilmaha intaan la geenin dugsi in horta qur-aanka iyo diinta aynu haysanaa lagu rabeeyo. Marka lagu rabeeyo qur-aanku, ilmaha fahmadu u furaya, qalbigaba u fura. Ilmaha diinta lagu rabeeyo ee waxbarashada maadigaa la geeyaa wuu ka caqli badan yahay, waanu ka cilmi badan yahay ilmaha waxbarashada maadigaa lagu horreysiiyo. Markaa dadweynahana waxaan leeyahay aynu ku horreysiino ciyaalka malcamadaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xogaya, adigoo xadhigga ka jari doona, waxaanu aad iyo aad kugu soo dhowaynaynaa adiga iyo maayirka caasimadda, insha Allahu tacala wakiil ka tahay, shahaadooyin aa mutaysateen. Iyo kitaab Qur-aanka kariim. Ku soo dhowo. Sacabka, sacabka. Aad iyo aad baad mahadsanta.